Qalbi, ma timid?
Haa, waa imaaday.
Maxaa laakiin si aad usoo daahday? Anina maanta dhan ku sugayay, banaanka fadhiyey, haddeer aa soo xarado daqiiqadii ka hor.
Maxaa iskaga seexan weyse?
Waa ogtahay inaan la'aantaa seexan karin. Aaw dhan aan ku sugayay. By the way, waxaa moodaa like mar mar kasii dambaysa inaan kusii jeclaanayo, daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa aa kusii xiisayo.
Waxaa iigu xiistid ma uu sameynin wey miskaga xiisay le.
Waxaa tahay nafteeda, nafteedii ku qasbana inaan ku xiiso.
Hay, diyaar waa, musqusha galaa, waa qabaysana, waa daalanaya.
Okay, hay, soo dhaqso qalbi. Tan kale qalbi, by the way, caaw si aad u qurux badan tahay. Waxaan rabay inaan kuu sheego, martiyaa noo soo socoto.
Yaa waay?
Like wiil aan saaxiibanahay oo qurbaha ka yimid waaye.
Sax.
So marka maalmo kooban uu joogaa, saaxiiba isku fogaana ahayn. Gurigu imaanaya. By the way, adiga waa casuumayna insha Allah sida la soo, okay?
Qalbi, laakiin ma banaanka ku casuunteedna, maxaa guriga kala soo doonaysaa?
May, inuu adiga ku barto, reerka barto, guriga yimaado. Sababta ugu weyn uu noogu imaanaya waa inta ayada.
Okay, diyaar waa, dhib malaha, waxba kama qabo. Goorma imaana?
Okay, berito noo imaan insha Allah.
Wiilaha iman. Haya, waa diyaar. Halo.
Halo qalbi.
Ee xabiibi.
Waa soo tahay?
Waa fiicanahay.
Waa kuwa xiiso qalbi.
Sidoo kale.
Caawa haddaan israacno casho aadna ka hor.
Ee.
Malaan diyaar, waa ku sugaya, soo bax. Cashaan isku raacina.
Haya xabiibi.
Waan ku sugaa, soo bax siyaar.
Haya. Sharmaarkii intuu aaday? Sharmaarke, Sharmaarke, soo jiifa ogaa, wuu baxay miya? Sharmaarkii wuu baxay miya? Jaanis waayo, hadduu maqan yahay waaba iska baxa. Anna Axmed ay soo waca hadda daakada, haddana wuu qaylinaya ninkaas, ani balaaha wuu ibreeriyaba. Laakiin waan jeclaha, maxaa sameynayaa inaa labistoo baxo waaye.
Qalbi.
Hee xabiibi.
Cashada waa noo dalbay.
Hee.
Tan kaleeto waa ku faraxsanaa caawinaa laweyn isla wada casheynayna.
Sax.
Ma garat? Muddo badanna waa sugaa laweynaa meel wada tagno aa wada casheynay. Laakiin caawa inoo suurta gashay.
Sax.
Okay. Marka inta noogu imaanaysa cashada warisi maxay tahay?
Khayr la walaal, alxamdulilah, wax dhib ma jiro.
Qofta xaaskeyga miyaa mise anaa u maleeya? Suga hubsadee.
Abu, maxaa kugu dhacay? Xanaaqsantahay.
Fuck, haway macquul ku tahay anoo aaminay inay Shukri sidaa igu samayso, anoo wax walba qof bini aadan uu ku qanci kara u sameeyey, inay nin asaagee haddana wax kale ha igu samayso nin inay macquul ma ahan.
Abu, maxaa la xanaaqsantahay? Soo xanaaqsan ba weligii kuma arage.
Abaa, waxba iguma dhicin.
Abu, waxba ha ii qarin dee, wax ii sheeg.
Abaayo, waxaa ma jiraan, xanuun aan dareemayaa, ma fahamta?
Bismillaah, maxaa waaya xanuunka? Markaa bees hadda waa fiicneede, maxaa kugu dhacay?
Abaayo, waxay xanuunaya wadnaha dhexdiisa.
Wanaha dhexdiisa? Wanaha dhexdiisa maxaa ka wadaana?
Nimco, wax kale ulama jeediya, qalbiga aad ii gubanaya.
Xanuun saa'id ah ayaana dareemayaa.
Xanuunkan oo kugu kalifin isla hadashid oo marka kula hadlayan iga aamustay, ma ii sheegi kartaa haddaysan kugu adkeyn mise arrimo famil waaye?
Nimcoy, xaqiiqada lama qarin karo. Ugu dambeyn waxa ay qayaantay qofkii aad dunida ka soo xushay, qoftii ii diiday inaan noqdo aabbo, qoftii aan haasaawo iyo inaan dumar la sheekaysto darteed uga go'ay, qoftii aan nafteeda ku aaminin, nafteedana aa u jeclaa sida nafteeda aa u jeclaa si ka daran.
Walaahi horta aad baan uga xumay inay taas kugu dhacdo. Horena kuugu sheegay dhakhtarkaaga inaan noqdaan doonaya oo adigana waa taa diiday. Marka meeshan waxaa ka bedeli karo ma lahan. Ilaah marka qalbigaa kuu qaboojiyo.
Nimco, waa runta. Horey si walbood wax ii fahansiin karta waa isku dayda inaa ii fahansiiso, laakiin aniga ayaa ahaa dabaal indho xiran. Laga bilaabo saacaddan waxaa diyaar u ahay, haddii aad adiga iga ogolaanayso, inaan nolol kula wadaago, booska shilay ayada ay ugu jirto booska wanaagsanna adiga ay ii gasho, waa haddaa adiga iga aqbalayso. Waxaa diyaar u ahay inaan kaa dhiga boqoradda qalbigayga, boqoradda guriga, sidoo kale boqoradda dunida aa ugu jeclahay. Shalay qof aanan u qalmin ayaan intaa u sameeyey, laakiin maanta waxaa diyaar u ahay adoo u qalmo in aan kuu sameeyo, ku soo dhaweysto, kaa dhigta boqoradeyda.
Waan dareemi karaa xanuunkay leedahay naagaa qabtid inaa like nin kale kusoo aragtay iyadoo maro ku eh. Waan ku dareemi karaa xanuunka dareemaysa, laakiin marka hore waxaan u ahay diyaar inaan ku dayo, kadib aan noqdo boqoradaada. Okay, hadda iska siina soo anigana cashana soo diyaarinaya insha Allah, waa inoo marka cashada soo kariyo.
Xabiibti, Waxaa sugi laa intaa xaaskay ka noqonaysid.
Ee qalbi.
Maalin walba saan u dhigo mashiin silaa ugu jirnay waa daalna, ma fahantid?
Sax.
Mideeda kaleeta ada xaaskayga oo agtii kasoo kacayso wax igaaga farxad badan ma lahan. Waa midda keliya sugaaya, taasna adaa ii rumey kartid.
Xabiibi, aniba waa jeclahay, soo maahan, inaan xaaskaaga noqdo, aa gurigooda noolaano, laakiin dantii duruuftaan hortaagan.
Dantaan iyo duruuftaan maalin walba kusoo jirnaa, sanado badanaa ku jirnaa. Inaa naga gebagabaysid aday kugu xiran tahay.
Diyaar waa qalbi, markan ugu dambeys jaanisisay.
Intaan ka badan waa sugi lahaa ani, sababtaas wax kasta saa sariir keliya u soo kacay waa daal.
Dhimala xabiibi, wax laga baxaayo waa adduunka, wax lagu waaraya ma jiro, soo moogid?
Been maahan taas.
Hay qalbi, xaafadda sii aadaa insha Allah, markaa tago kusoo sheega, qoraal kusoo qoro.
Ay, insha Allah, silaali ah.
Guys, horta aad iyo aad idin salaamayaa. Waxaa idinka raaligelinayaa ayaantan inaa musalsalka mataqaanaa caqabada jira awgeed aan idin soo fasixi weynay, sida ugu tashanaysayna ay naqan weysay, laakiin wixii caawa ka dambeeyo musalsalkiini sidii hore u daawan doontiin. Sharma Arkana waxaa usoo baxay safar deg deg ah. Saala ajigeeda booskiisa waxaa gelin doonaa wiilkan, magaciisu waa Manas, laakiin hadda wuxuu inoogu matali doonaa filimkan booska Sharma Arke intii uu filimkan inooga dhamaanaya insha Allah. Idinkana raaligelin buuxdo aa mataqaanaa naga qabaanaysaan. Soo dhawaada.
Shukri, Shukri, kaale intimo.
Maxaa maadan seexanin miya?
Maadan seexanin maane. Waxaa kuu diyaariyey warqadaada fariinka. Waxaa go'aan ku gaaray inaan kala tagno.
Waay?
Waay ma jirta, warqadaas akhriso.
Haye, aan kala tagna maxume, wejigee ku kala tagaynaa?
Wejiyaa u kala tagayna maada iweydiinaya ani. Sababtaa kuu furayaa ah maadaama aad dhowr jeer iga codsi jirtay ifur ifur, maanta wax walba indhahey kusoo xaqiiqsaday. Marka warqadaada waa kana, ani adi waanoo kala dhamaatay. Gurigeena haddana kuuma arki karo. Alaabtaada waxaa qaado, inta ka bax walaale, ina wadgeli.
Sharmaarke, see aan guriga iiga bax ii dhihi kartaane?
See ani guriga iga bixi kartaa maane? Marwada cusub guri maa guri kaa bixinay mise waa ku bixi walaale?
Marwo cusub ah.
Nacimo.
Naciimo.
Nacimo, kaal qoftan ka shaqeyso.
Hay qurxee, see tahay? Xataa in caafimaadkaa ku weydiiyo qalad bay igu tahay. Guriga ma ka bixi mise xoogaa kugu saaraya?
Fiiri xabiibti, qoftan bembetas guri kuma bixisee, gacan qabeelaad guri ugu bixi.
Arageed yaa arkin marka.
Sharmaarke, anima guriga laadla iiga saara.
Fiir fiir qurxee, ninka iga mashquulin, waqti kuma haye, ina mare ani waxba gurigeyga isii fadhinine.
Yaa.
Naa soo kac yaa.
Naa Horta sida.
Maahane. Waa eeb darantanaa, gurigeyga soo bax.
Ma isii
Iga bax, naa waa eeb darantee, guriga bax.
Naa, maxaa kaa khaldan? Naa, ma adoo shaqaale xun gurigeyga ka ahaay ani saas ii darbey?
Waa eeb darantee, naa ani shaqaalay ma dhigi kartid yaa inta sheekada gacan isku bedelan, gurigeyga bax.
Gacantee?
Naa waa eeb darantee, guriga noo faaruji.
Maanaada guriga bixin.
Iga bax guriga dee.
Naa, maanaa sasi la hadlaysaa?
Naa ma aqaan, guriga iga bax qurxee, waqti kuma haye.
Ma u baahan tahay laba qol iyo fadhi oo goglan guryaha RBM-ka ah? Waxaa ku hayaa laba qol iyo fadhi oo aad iyo aad waasac u ah, sidoo kale ku yaala xaafadda Kilimani. Halkan waa miiska qadada oo ka kooban afar kuraas. Sidoo kale halkan waxaa ku yaalo labadii qol iyo labadii musqulood. Qolkan waa qolkii martida ama qolkii caruurta loogu talagalay, sida hadba u taqaanaan. Sidoo kale halkan waxaa ku yaalo qolkan musqushiisa, waa musqushii irid banaanka ahayd. Sidoo kale halkan waxaa kuugu yaalo qolkii jiifka. Qolkan waa qolka jiifka oo aad iyo aad lagugu diyaariyey, qurux badan, ku leh view qurux badan oo anytime mataqaanaa aad ka leersan kartid ama aad hawo kaga qaadan kartid. Gurigan wuxuu leeyahay hawo, iftiin iyo guri aad iyo aad hawadiisa macaan u tahay. Kuma yaala xaafadda Islii oo ma lahan wax buuq ah iyo wax shanqar ah. Halkan waa musqushiisi, waa qolkii jiifka musqushiisa sidaa ujeedinba. Sidoo kale waxaa idin tusi doonaa fadhigii iyo jikadii iyo balakoonkiisa. Gurigan kiradiisa aad iyo aad ayay u jaban tahay. Halkaana waxaa ku yaalo fadhigii, sida wada jeedaanba ciyaal kun kun ayaa fadhiyaan. Okay, halkaana waxaa ku yaalo jikadii. Jikada iyo fadhiga iyo miiska qadada intaba waa ay isku muuqdaan, laakiin waa guri aad iyo aad waasac u ah, wax ciriiri ahna aadan ku dareemeynin. Gurigaana wax walbo waa uu ku dhammaystiran yahay, wuuna kuugu diyaarsan yahay. Hadday ahaan lahayd biyihii cabitaanka biyihii aa cabi lahayd, sidoo kale haddii ay ahaan lahayd fridge-kii, alaabtii, maacuntii, wax maqan ma lahan, saaxiibayaal. Sidoo kale guriga wuxuu leeyahay swimming pool, qeyb caruur iyo qeyb dadka waaweynba ay ku dabaalan karaan. Sidoo kale meel caruurta ay kugu ciyaari karaan iyo goob aad iyo aad waasac u ah. Gurigan ani ahaanteyda waa ka helay, idinkana waxaa rajeynaya inaad ka heli doontaan. Haddii aa u baahantihiin, nagala soo xiriira 0743335756. Soo dhawaada macmiil. Waxaa naga heli kartaan laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi iyo afar qol iyo fadhi. Haddii aad wadanka ku cusub tahay, aad rabtid guri jawi degan aad kusoo degtid, ama aad rabtid guryo Islii ka baxsan, mataqaanaa, jawi deganna ah, nagala soo xiriir lambarka. Oo ma anaa maanta gurigeyga naag ficiga iga soo saartay? Haw, sida ku dhacday? Alla anigaaye, alla anigaaye, waxaa soo xasuustay maalinkii Caasha idhahiisa, maa ka joogtid naag shaqaale guriga lama keensaday. Laakiin horta farxadeydaba waa hadduuba i furin. Soo waxaa rabay ani maahan, waxaa rabay unbuu ii sameeyey. Haddii la ifuro mafeer baa i jabayso. Axmedaa ii jooga magidow, intuu Axmed ii joogane maba ciishoonayaba ani. Haddana asaa wacaa. Axmedaa waqti la qaadanaya, asaa guursanaya, nolosheedaba haddaba ii macaanaanaysaa. Halo.
Qalbi.
Haa xabiibi, ma tagto guriga?
Naba tagtay?
Waa nabad taga, kow dheh.
Sax.
Bishaaraa ku wadaa, waa lay fure.
Oo maasha Allah, arrin farxad leh maanta le kaa maqlaba, afkaa ka maqlay.
Waa kaasahe.
Intee joogtaa hadda adi?
Guriga banaankiisaa jooga, meela aada malaha. Ninkan muxuu igu dhahay guriga iiga bax. Teeda kale ciilka waxaa i haaya naagta guriga shaqaalada ka ahayd oowa ninkeeda isku feereeyabo, ayadaa guriga iiga soo saartay. Sida guriga la iiga soo saaray bahdilka ma umalaysan kartid.
Dhimana hadda banaanka maa joogtaa? Anaa ku imaanayo.
Haa qalbi, banaankaa joogan.
2 daqiiqo waa kan, ku imaanayo.
Hay xabiibi.
Qalbi, maxaa meeshaan ku fadhiisiyey? Soo baxna kan meeshaan fadhiisanayay.
Qalbi aa baxna ma xumee, intay aadina oo noo haysa gurigaasna waa ogtaa guri iskaabul ay degan yihiin waaye, ma ku noolaan kari gurigaagii. Maxaa xal eh?
Xitaa haddii lacag yar ah wax kusii bibilaabana xataa ma haysid qalbi?
Walaa hadda waxaa gacanta ku haya ma lahan, akoonkii ku jiraan, akoonkan ase xataa baasweerkiisa wuu yaqaanaa, ee laga yaabo inuu mataqaanaa baasweerka uu bedeshto.
Intuusa bedelin maa ka gaartid?
Haya qalbi dhayo.
Si kale ma lahan, haddii kale wax maayano.
Diyaar waa.
Kan.
Ugu dambeyn aada ugu faraxsanahay inaa noqotay marwadeeda. Waxaan rajeynayaa inaa ii noqon doontid midii aan ku nasa lahaa. Waa ogeyd gurigaan wixii ka dhici jiray, haddana ma rabo inay waxyaalahaas ay dhan soo laabtaan. Marka waxaan rajeynayaa inaa ii noqotid xaas qurux badan oo wanaagsan oo maanta gurigeed dhaqi doonto. Soo diyaar maaha? Waa igu raacsan tahay?
Sababta kuu soo raacay kuna soo doortay ayaaba ahba inaan nabarada kaa dhayo, kuna ilowsiiyo wixii hore, kuna ilaashado xidhibna dhankee ka imaanin, maro sharaf bila gurigeeda ku egnaa noqdo.
Midaas waa midaa kaa filayay. Waan ogaa inaad tahay boqorad gurigeeda dhaqan doonto.